Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed hayay macaan haa.
Marka buuraha au xawilna haddii la xawili kare.
Markay Xamar buur la xawlo, in buur la xawlo ku fiicnaa. Saaxiibayaal, hadda waxaa ka soo dhaqaaqnay shirkaddii Nexom. Waxaan u soconnaa buurta Naasa Hablood. Mootaa saarannahay buurtu.
Haddaan ku weydiiyo Naasa Hablood buurtan, waxaa jirta saan maqlay buur liyaa Naasa Hablood Xamar ku taalla. Maadaama anigu aan Xamar tegin, buurtaasi ma buur dheerba? Tan waa buur dheer, bal xogta isiis.
Ni horta Xamar wax buura maba ku yaalaaba. Naasa Hablood iyo wax kale iska badaa magacoodee, buuro dhan horta kuma taal, ma garad?
Naasa Hablooda Xamar aan maqla marka buur maahan miyaa?
Mayniyo, Naasa Hablooda Hargeysaa jirta. Anada Naasa Habloodii Garow hadda arka u soconnaa oo maqlay kowdhe.
Sax.
Laakiin Xamar buur dhan kaaga jirtaba.
Naasa buurtan aan maqlo Naasa Hablood Xamar maba ma Hargeysa?
Hargeysa waaye, Hargeysa.
Isku khalday marka. Dhanka koonfureed bay naga jirtaa. Waa buur aad u qurux badan oo
Buurta goormaa kugu dambaysay mise tegi jirta adiga?
Buurtani hal ayaana tegay, ayaantaas ma dhoweyn. Waxaan odhan karaa 2 sano ka hor inay ahayd aan malaynaya, ma garatay? Hadda halkaasoo kale ay noogu beegantahay.
Muuqaalkii hore oo Keese ila socday oo buur halkaas ku taalla, taad u socona Naasa Hablood lahaa dhinacaana ku taalla, laakiin mid halkaas ku taalla oo ninaa saaxiibka Keese ama allow aadnay, mootadina meel dhexe nagu tuurtay, lugna waa ku gaari weynay, gabalkiina waa nagu dhacay.
Buurtaas sidibka la yidhahdaa.
Nasiibkayga ma noqo inaa buur lug asa
Aadeen oo dhanka galbeed ka jirta magaalada. Waa buurta Sidibka.
Haa, buurta Sidibka. Weliga maadaama aana buur tegin, waxaas lahay buur lugta soo saar, isha soo mari. Marka hadda buurtii ugu horreysa lugta aa saaro oo isha aa saaro waxay noqon doontaa buurta Naasa Hablood. Buurtii hore nasiibkayga ma noqon oo gabalka ayaa igu dhacay.
Hadda waxaan buurta Naasa Hablood waxay u dhowdahay Amal bay u dhowdahay.
Laamiga ayaa dhisay?
Shirkadda Amal baa dhisatay.
Waxay u dhistay?
Waxay u dhisatay xaafad liyaa Amal Village oo ku taalla magaalada bannaankeeda.
Oo real estate waa miya?
Haa.
Haa.
Xaafaddaas weli lama da'furin, laakiin siligii baa ku wareegsan. Sida saxda ah waa xaafad mustaqbalka loo wado waxeeda inay isku filan tahay.
Saaxiib yaa, Naasa Hablood waa taas. Buurta Naasa Hablood waa taas. Caada ugu jeedaa aniga. Adinkana arki kartaa rajeynaa Ilaahay idinkii. Aniga waa u jeedaa buurta Naasa Hablood. Waa markii ugu horreysay oo aan buur tagaayo oo aan lugta soo saaraayo. Buurahaas dhan waxay ku wareegsan yihiin Garoowe. Halkaas oo buuro kala muuqda. Buurtii maalin laga sheeg hawaytay aan u soconnay aniga Kayse oo aan gaari weynay, wat halkaas ka muuqatay. Midda u soconnana halkaanay naga jirtaa, Naasa Hablood lahaa, halkaa naga jirtaa, halkaa oo wataas Naasa Hablood lahaa. Marka u soo wareegsanaa laa maxaa ka soo wareegaa miyaaniyo darwalow hadhowna. Xaafadihii cusbaaya la diyaarinayay ee Amal Bank ayaa hadda maraynaa. Laamiga laba qaybood oo qayb intay aaday, qaybna halkaasay aaday, halka dhinacaasay aaday. Marka intaa laga gelaa miya xaafadda oo Amal Bank?
Xaafadda Amal intaasaa laga geliyaa wataa, haa, xaggaasay jirtaa. Marka waa xaafad iskuulkeeda iyo dugsigeeda iyo isbitaalkeeda iyo waxeeda oo dhan. Haa, laamiga wuxuu ku go'ayaa Naasaha Lood sokadeeda, bannaanka Naasaha Lood buu ku go'ayaa. Haa, xaafadda Amal Village. Kor kaamirada u qaad si ay u arkaan guryaha gudaha ka socda. Haa, waa kuwa. Haa, waa kuwa guryaha, waa kuwa. Haa, waa fiilooyin weeye iyo dabaq. Haa, masaajidkeeda, meeshaan waxa weeye xabsigeeda. Qaybtan, haa, isbitaalka weeye. Qaybtan isbitaalka weeye. Bartaasuu ku go'ayaa laamiga. Innagaa ismaarinayna wixii ka dambeeya. Haa.
Dhakada ku fulnaa rabnaa saaxib. Haa saaxiib beel, ugu dambayntii buurtii ayaa u soo dhowaanay. Buurtii Naasa Hablood ayaa u soo dhowaanay.
Waa the first time aan buur indhahayga ku arkaayo, lugteydana aan saaraayo. Saaxiibayaal, ugu dambayntii finally waxaa imid buur oo aan si live u arkaayo, lugteydana u saari rabo. Waana buurta Naasa Hablood. Halkaasoo dhan waa buur, fiiri. Korkaasoo dhan waa wada buuro. Magaalada fiiri, buura ku wada hareereysantay. Garowda buura ku hareereysan, fiiri. Inta ishaa ka gaarto waa wada buur. Qorraxdiina marray dhacdaba, marray qorraxda dhacday. Marka buurta ayaa koraynaa anaga Bir Laqe. Ninka saaxiibkeenahay mootolahana waa ka intuu fadhiya. Maana keetid. Saaxiibayaal, buurtii ayaa hadda koraynaa. Waa markii ugu horreysay oo buur aan lugteeda saarayo, isheedana si live u saarayo. Markii laga rabo inaan ka daawo jiray internetka. Ilaaha ku mahadsanoo maanta buur i keenay oo i tusay. Ma haystaa, ma haystaa, ma haystaa. Annaga buura ma haysano, noomana dhowa. Buurta nugu dhow waa Xamar ugu dhow oo la sheegi karo. Wallaahi ma aqaan buur Xamar ku taal yiraahdo waa loo dalxiis tagaa ama gobol u dhow ku taallaa, ma aragno. Wow, magaalada naga fogaat, halkaasaa ka muuqataa, laakiin buuraha halkaas dhanka wada muuqda. Baysanka, oh my word. Saaxib, dhakada ma istaagi karaa buurta dhakadeeda? Yah, okay, buurta ayaa maanta dhakada ugu soo istaagaynaa. Saaxiibka Shimbir Laqa ayaa la socda oo kaamirada haya. Haa, galab dhoweed nasiibkayga ma noqo inaan buur lugta saaro, laakiin waa u dhowaaday, gabalka ayaa igu dhacay. Laakiin maanta lugta ayaa saaray, dhakada ayaana ka kori rabaa hadduu Ilaahay idmo. Waana buurta Naasa Hablood ee Garoowe. Laba xabo waaye oo isku eg. Middii koowaad ayaa koraynaa, midda kalena ayada ku aadanta. Waraa waa dhacdaa. Saaxiibee, weli buurtii ayaa soo korayaa, weli buurtii ayaan soo korayaa. Baysanka weli ma dhowaha, fiiri baashi.
Unaso, unaso.
Laa xawla, laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. War fiiri meesha ka nimid, xaafaddii cusbada la hayay Amal Bank. Fiiri inta la ekaatay Way yaraatay.
Village.
No, xagga shirkad karsina ka muuqatee.
Waa Golis.
Golis baa degan.
Ah.
Waa waree.
Halkaas jirta.
Buurtii markaa kornay, wixii dhammaad waa nolo yaraadeen. Waa sii koraynaa markaa, bismillah. Ilaahu nabad nagu geey. Oh my word, tanoo kale kobaha kaa go'aye yah. Tanoo kale waa tii kobaha dadka uu go'ayeen. Basic. War saaxiib yaal, wallaahi waa daale. Ah, war waa daale, wallaahi waa daale.
Caadi u daashay.
Wallaahi waa daale saaxiibka Shimbir Laqa caadi u kor.
Awal baa buuraha fuuli jirnay, moogtahay.
Saaxiibka Shimbir Laqa caadi u korayaa. Anigiina bismillah. Ilaahu la ammaan, ilaahu nagu ammaanso. Laakiin waa dhowda, markaa waa dhowda, waa dhowda. Haladaa kor.
Dhowda ma jirto.
Haladaa kor ma siniman.
Intii oo kala soconaysaa.
War ma aha niyo.
Ciyaar bay ku jirtaa ni.
Laa ilaaha illa Maxamed.
Geedaha soo gaadhaad. Meel geedaha soo gaadhaad. Geedaha qabso.
Oh my word. Qofkii dhacani maarad oo dhaco.
Haa.
Mudaduduloma bas meel dhex meel cushtuu leeyahay.
Burburayaa niyo.
Wallaahi dheh. Ilaahu, ilaahu yaanaa ku fidh, ilaahu hanaga ridi dheh. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Hooyoy macaan, haa.
Maxaa ka soo lugay?
Hooyoy macaan.
Kor soo bax, fariisa marka.
Gudba ku shid, gudba ku shid.
Haa, hayshida. Waa ka jartaa waxaas.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed wa rasuul sal slam. Allah, hooyoy macaan. Haa, laa ilaaha ila Allah Maxamed wa rasuul.
Naasa Hablood qaybta kale taas maa soo taas waay.
Waa labada wax dhan oo la isku dhahaa.
Naasaha la isku dhahaa miya wax dhan?
Haa. Waa buuraha.
Laa ilaaha illa. War wax kasta u yaraadeene.
Haa.
Yaa.
Dhulkii waa yaraa.
Dhulkii dhammaay waa koombow la ekaaday ka hor. Innaa lillaah.
Ka war waa daashay.
War ma daalan mise?
Anuu dee weligaa buuraha kori jirayo.
Hee.
Waddanka waa iska buuraley moogta.
Waa ninkaa saaxiibkii soo kaamirada hayo, hal gacanna kaamirada ku cela, hal gacanna ku kora, anigana labadii gacmoodaa ku kori weysanaay oo rafaad ku soo koray.
Haa.
Ah. Buurta qaybaheeda kale waa kuwaana. Buurta qaybaheeda kale waa kuwaasa. Waa kuwaana buurta qaybaheeda kale. Wana xagga xaafada cusub ka muuqdee.
Waa Karakataa ma dhowe.
Karkataa miyaa?
Haa.
Karkataa ma xaafad cusub base waa?
Waa xaafado waxa weeye qaxootiya.
Haa, qaxootiga miyaa?
Haa.
Haa. Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilaah. Maanta waxaa ugu dambeyntii kor saaranahay waa buur. Weliba buurtii ugu horreysa oo kore waxay noqotay buuraha Naasa Hablood ee Garowe ka xiga dhinaca koonfureed. Mid ka mid ayaa saaranahay. Lugteedana waa saaray, isheedana waa saaray. Hadda ka bacdi buur dambe weligay ma tegin, laga maqli maayo. Ninkii buurtii Naasa Hablood ee Garowe dhakada ka koray. Ninkii mootada inta la ekaata, fiir mooto bajaajka aweyn inta la ekaata arag. Ma horta ba loo jeedi karaa? Mootadii dhammeed waxay noqotay xabad nacnac qoraya oo dhul ku taalla ay noqotay. Saaxiibkey Shimbir Laqo waa kanaa. Shimbir Laqow.
Saaxiib gacane.
Bahalladan iyo horta ma fududo kow dheh.
Waa sax.
Ilaa haddana waa haraahir ah oo wadnihii dhammaa ay taagan.
Xaaladda oo dhan baa waxay tahay qataataysan.
Waa qataataysan tahay, fiiri.
Haa.
Buurahan labadaa xabo ma saddexdaa xabo Naasa ma isku dhahaa base qayb ka mid ah la dhahaa?
Buurahan labadan xabaa la isku yidhahdaa horta, ma garatay?
Middaa saaran iyo middaas kale.
Haa, tan waa mid iska yar.
Middaas mid iska yar waaye.
Labadan la isku yidhahdaa, laakiin de aaga dhan waxa loo magacaa maaragtay guud.
Xaafaddaa dhan iyo erga erida dhan.
Eriyaa dhan waa Naasa Hablood.
Naasa Hablood la dhahaa.
Haa.
Xaafadda hadda Amal Bank ma Naasa Hablood lagu magac dara base Amal Bank la dhahaa xaafaddaas?
Xaafadda iyo buurtan waa kala duwan yihiin.
Gartay.
Xaafadda magaceeda ayada wadata.
Amal la xaafadda Amal.
Dee wax badan waa u dhexeeyaano.
Cabaar waxa u dhexeysa xooyaar musaafira u dhexeysa.
Haa, cabaar badan u dhexeysa.
Haa.
Marka Garowe waxay ku hareeraysan tahay buuro.
Buuraha ku hareeraysan Garowe.
Haa. Dhanka galbeed waxaa ka jira buurihii Ligle. Dhankan buuraha Naasa Hablood iyo Salaxley. Sidoo kale halkan waxaa inaga jira Sidibkii, buurihii Sidibka.
Buuraha Sidibka.
Haa.
Salaxley, Sidibka, Naasa Hablood, afraadna magaceed?
Hal meel Sidibka iyo Salaxley.
Iyo Salaxley.
Iyo Ligle.
Iyo Ligle.
Haa.
Haa. Midda maalowda ku dhahay.
Tan afraadna waa Naasa Hablood.
Naasa Hablood afraada.
Haa.
Midda Oo ku dhicina ku dhaca gabalka noogu dhacay.
Taa maalinta ku dhacaysay. Waa Sidibka.
Sidibka la
Haa, Sidibka oo xiga ee dhanka Ligle.
Liglow xigaa.
Liglow xiga.
Haa.
Marka halka meel oo buuruhu ay ka furan yihiin waa dhinaca wow iyo halkaa wey.
Haa. Meesha oo buur aan lahayn oo Garow buur aan lahayn dhanba.
Caadi ah.
Waa dhinaca qorax loo waa dhinaca loo tukado salaada.
Wow iyo halkaas wey.
Waa dhinaca loo tukado waay.
Dhinaca loo tukado hadda roobka magaalada kaga soo socdo.
Oo roob ka socdo.
Haa.
Haa.
Marka saaxiib macane meeshaan ku soo dhawow, iska joog.
Ma Garow waxaa ku dhahay waa ay kala xiran tahay. Nabadeeda iyo caanaheeda iyo barwaaqadeeda askabaxeeda. Alxamdulillah, Ilaahay ha u siyaadiyo reer Garowe nabadda iyo raxmadda ay haystaan. Xoogaa laakiin leerta maaragtay leerta. Markaa buurta saaran tahay qabow waaye. Laakiin marka magaalada joogto xoogaa leerta kulkuleel la dareemaya.
Magaaladu dee waxaa keenaya magaaladu guryihii iyo wixii baa moogtaa isku dhex bahalka jira, ma garatay?
Marka
dugsiga badan baa keenaya.
Marka magaalada waxaa keenaya maa leedahay xoogaa huurka keenaya.
Magaalada Meel gees uga baxayba qabowga waa dareemaysaa, laakiin halkan hadda aan saarannahay dee waxaan oran karnaa waa samca, waa meel dheer. Dabeeshiyadaa toos noo soo raadsanaysa. Sababtoo ah buurihii fiintooda aan saarannahay.
Dhakadoodaa saaran. Saaxiib beel, qorraxda waa dhacday, salaadii maqrib haddii aan laga bixin waaba la joogaa xilligeedii oo waaba la galay. Marka muuqaalka waa soo gaaminaynaa, inta ayaa kusoo keenaynaa. Ujeedku wuxuu ahaa maanta inaan buur aan soo taabto oo aan dhakada ka koro.
Aan ku darsadee abidka buur markii horeysaa fuushaa?
Buur aan arko oo lug aan saaro.
Saa ugu faraxsan tahay iyo qaabkaaga moogtahay.
Markaad aragto waa Naasa Hablood.
Buur abid aa fuushay tii kugu horreysay waa Naasa Hablood.
Oo aan arko xataaba oo leef u arko.
Xamar buura ma lemiya?
Xamar wax buura ma lahan.
Uma dhowa.
Meel ugama dhowo miya?
Meel ugama dhowa Xamar. Buur waxa u taala ama ugu dhow amaleha Baydhabo markii la tago. Baydhabo magaalooyin hoos taga.
Baydhabo, Baydhaba.
Baydhabo 250 kilomitir u jirta markaad tagto.
War maqribkii aan tukananiyo waa meesha buuraha au xawilin haddii la xawili kare.
Markii Xamar buur la xawlo, in buur la xawlo ku fiicnaa lahayd. Marka muuqaalkaas ka soo gaabinaynaa, salaaddii maqrib la joogaa. Marka saaxiibayaal, halkaa ka salaamayna dhammaantiin.
Asxaabta, waxaan idin leenahay boggan subscribe-ta lala dhaco.
Tacab.
Meelo badan oo dalxiisa cajaa'ib ah Baa insha Allah geynaya haddii Alla tacab nala socdo.
Waa tegaynaa. Haye. Buurtaa soo macsalaameeyey, buurtii Naasa Hablooday. Ilaahay igama dhigo markii ugu dambayso imaado, laakiin markii ugu horreyso imaado waa maanta. Ay.